Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda iyo xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Guddigan xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa howlo kormeera oo ay ugu kuurgalayaan baahiyaha shacabka ku nool gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ujeedka socdaalka guddigan xildhibaanada ayaa ah u kuurgelidda xaaladda amniga iyo arrimaha bulshada, waxaana ay maanta booqdeen xabsiga weyn ee Boosaaso, iyadoo sidoo kalena ay kulamo la qaateen maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacamay oo ah guddoomiyaha guddigan xildhibaanada ee kormeerka ku maraya gobolka Bari iyo xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane oo ka mid xildhibaanada ayaa warbaahinta uga warbixiyey socdaalkooda ay ku marayaan gobolka Bari kadib markii ay soo mareen xarumo muhiim oo ku yaala magaalada Boosaaso.
Guddi xildhibaanaa baa nahay oo kormeer ku marayay gobolka Bari oo anigu aan guddoomiye u ahay. Waxaanu ku jirnay shaqo kormeer iyo inaan u kuurgalno nidaamka ay wuxu socdaan iyo habka dooliga arrimaha bulshada dhammaantood dadweynahan insha Allah waa arki doonaa. Saaka kormeerkii waxaanu ku samaynay xabsiga, jeelka xabsiga gobolka, xafiiska guddoomiyaha gobolka iyo xafiiska degmada. Saaka shaqadii aanu qabannay intaasay ahayd. Waqti adagoo aad u kulul baa la iska jiraa. Dhammaan inta aanu tagnay waxaanu kala kulannay wax wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo warbixinno aad u fiican. Insha Allahu kormeerka iyaga oo meelo badan taaban doona, meelo badanna aan kormari doono. Waxaanu dadweynaha kala qaybsan doonaa shaashadaha ama miidiyaha hadduu Ilaahay idmo. Inta aanu maanta soo qabanayna waa intaa. Wixii subax kasta aanu qabanno, mid guud iyo mid gaarana, insha Allahu say tahay baan ila socodsiin doonaa.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gaar ahaan gobolka Bari oo aanu joogno, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cismaan Diriyo Kulane. Waxaan ahay ka mid ahay guddiga qorshaynta iyo siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan kormeer ku maraynay gobolka Bari. Waxaan u kuurgalaynaa xaaladda ka jirta amniga iyo arrimaha bulshada. Waxaan tagnay xabsiga, waxaan la kulannay taliyihii xabsiga, maxaabiistii iyo dhammaan beeraha iyo xaaladaha kala duwan iyo meelaha dadka lagu xidho dhammaantood waa soo marray. Waxaan la kulannay guddiga guddoomiyaha gobolka Bari iyo guddoomiye ku-xigeennada. Waxaan soo marray guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan noo ballansan oo aanu sii wadi doonnaa dhammaan degmooyinka noo dhiman oo Fayn iyo Isku Shuban iyo meelo kale leh iyo inta nooga dhiman gobolka Bari oo ah arrimaha bulshada iyo bulshada oo dhanba sida ahaanba qaybaheeda kala duwan inaannu la kulanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saxaafadda iyo khiyaarta kale iyo gobolku sidii naloo ku soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinaynaa.
Guddigan xildhibaanada ee kormeerka ku maraya gobolka Bari ayaa qayb ka ah xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Puntland oo bilaabay inay socdaallo kala duwan ku kala bixiyaan sagaalka gobol ee Puntland si ay u soo ogaadaan baahiyaha shacabka iyo dhibaatooyinka jira iyo sidii xal looga gaari lahaa. Xildhibaanadan ayaa maalmaha ay joogaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sidoo kale kormeero iyo howlo shaqo u tegi doonaan meelo kale oo muhiim, iyagoo xog waraysi la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dowladda iyo shacbiga qaybihiisa kala duwan. Waxaana dhammaan looga gon leeyahay in xildhibaanadu ay ka turjumaan baahida shacabka, islamarkaasna wixii warbixina ay ku celiyaan fadhiyada baarlamanka ee soo socda. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.